Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan Rabbiga ha idin xafido meel kasta aad ku sugantihiinba insha Allah. Indhaha shayga loo yaqaano ee ka mid ah xubnaha jirkeena mid ka mid ah ayaa wuxuu yahay mid muhiimad weyn oo weyn oo weyn noogu fadhiya. Qalbigu indhuu leeyahay, jirkuna indhuu leeyahay, oo waa kuwan haddaad igu eegaysaan inta indha leh, aniguna adinku eegayo shaashada gadaasheeda. Qalbiguna sidoo kale indhuu leeyahay isaguna, oo xaqa iyo baatilka ku kala arkayo. Rubamaa kuwa indhahaan aan lahayn laakiin qalbiga indhihiisu u nool yihiin oo wax ku arkayaan inay ka badan yihiin oo ka Ilaahay agtii looga jecelyaa laga yaabo kuwa indhahaan leh laakiin qalbiga indhihiisi ay dameen oo ay beeleen oo ay ka dhaceen. Ilaahow kuwa jirkana noo nuuri, kuwa qalbigana noo nuuri insha Allah. Halkan marka waxaan rabaa inaan idinkugu sheego walaalaha sharaftalow aayad qiimo badan, aayadaasood ku xafidanaysid indhahaada. Indhuhu muhiim waaye. Dadka waayey ee la ayaana dareemi kara muhiimadday leeyihiin. Adiga sheekay kugu tahay leanna maadan dareemay. Saa darteed dad badan aysan caafimaadkooda u ilaalsanayn, indhaha caafimaadkooda u ilaalayn nimcadaas. Ay iskaga tumanayaan, waxay rabaan ay ku daawanayaan oo xumaan iyo fisqi leh, meeshay rabaan la aadayaan, wahaakada. Marka waxaa idiin sheegayaa indhihiina saa Ilaahay idinkugu xafido. Xataa haddaad 100 sano gaartid, sida 20 jir baa indhahaada wax ugu arkaysaa. Ilaalso aayaddan ku xafid insha Allah. Intaana aayadda idinla wadaagin, indhuhu waxay leeyihiin cadow, waxayna leeyihiin saaxiibo. Cadowga ka ilaali. Soo jeedka badan iyo dhafarka badan waa cadowga indhaha, ka ilaali. Inaad maantoo dhan iftiin fiirisidna ayaduna sidoo kale. Cadowga indhaha waxaa ka mid ah in aad indhahaada tababarin, oo bimacnaa hal meel aad fiirinaysid maantoo dhan bas. Laakiin indhaha waa la tababaraa. Sidaan hadda anigu idiin fiirinayo, indhahaada ayagoo ah waa inaad u tababartaa gees u socodka, yacni saa aadan dhihin ama saa aadan dhihin, laakiin saas aad u tababartaa dhowr daqiiqo. Mar kor aad u fiirisaa, mar hoos aad u fiirisaa, mar xagga aad u fiirisaa, indhahaad u wareejinaysaa, tababaraysaa. Waa caafimaadkooda taas. Yacni indhahu cadow bay leeyihiin, waxaana kaloo ay leeyihiin saaxiibo. Saaxiibadooda waxaa ka mid ah inaad hurdada u saxdid, inaad siisid ee waxa cuntooyinka u fiican dhakhtarka la tashatay, baradhadu ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin waxyaalaha noocaasa. Maasha Allah, dhakhtarka halkan marka waxaan isku wadanaa taladii dhakhtarka iyo taladii halkaa rabbaaniga ee tijaabada lagu ogaaday. Mar walba meesha ka saari mayno muhiimadii dhakhtarka iyo cilmigaas waa noo jooga, tanna waa ku kabanaynaa. Barwaaqo barwaaqo lagu daray adigu iska dheh, maasha Allah. Indhahaada marka see uga xafidaysaa? Waxaan yacni uga xafidaysaa aayaddan aan la wadaagayo iyo dikri yaroo kooban insha Allah. Indhahaada nimcada ku xafid insha Allah, qiimahay leeyihiinna garo aada iyo aad, maasha Allah. Aayaddu aayad kale maahan, waa Aayatul Kursi. Qaabkaad ugu akrinaysid waa qaab nooceeya? Marka Aayatul Kursi waad garanaysaa, Suuratulbaqara ku jirta. Aayatul Kursi marka laga hadlayana waxaad ku daraysaa labada aayadood oo ku xiga ka dambeeya. Labadaasi aayaddanay raacsan yihiin oo ku awood yihiin, maasha Allah. Indhahaada saan ama u qabo ama saan ku dheh, sida adigu kuu suurtagalaba. Saa intaad tiraahdid aayaddaas, intaadan aqrin waa akhrisaa ducada, oo waxaad tiraahdaa: Allaahumma innii acuudu nuura basarii binuuri illaah alladii laa yudfa. Maasha Allah. Allaahumma innii acuudu nuura basarii, Ilaahu waxaan magangelinayaa aragtida indhahayga, binuurillaahi, nuurka Ilaahay, alladii kaasoo laa yudfa, waan la demin. Ilaahay baa indhahaada awood iyo nuur siinaya oo ay wax ku arkaan, oo xataa haddaad 80 sano gaarto, 100 sano gaartid, dhallinyarnimadaadi sidii bay indhuhu caafimaad qabaan. Markaad tidhaahdee ereygaas, kelmaddaas, adoo indhihii saa u haya ama saa u haya, ayaa waxaad leedahay: Allaahumma innii acuudu nuura basarii binuurillaahi alladii laa yudfa. Kadib baad akhrinaysaa aayaddaas: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih.
Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghay faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa laa nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ما شاء الله. Yacni ereygaa hore marka aad akhrisid baad waxaad akhrinaysaa kadibna aayadahaas aayatul kursi ay ka mid tahay. Maasha Allah dheh. Indhahada Ilaahay waa ku xafidaya nuurkooda iyo aragtidooda, waxaana noqonaysaa maasha Allah qof aragtida indhihiisa ay noqdaan kuwa u caafimaad qaba, iyadoo wixii kale bini-aadanka iyo dabiiciga iyo tababarkii laysku siinaya qaadanayso dhakhtarka iyo waxyaalahan maanta de waxaa soo batay taleefano waaweyn oo iftiin badan, layrar, kombiyuutarro saa loo fiin carruurta. Haddana indhahoodii markaas waxaad arkaysaa 20 jir qof ka hooseeya, 10 jir, 5 jir oo ku yaala intaa leegu xiran yahay. Marka ilmahana waxyaalaha noocaasa ka ilaaliya halista, aduunkuna indhihiina ku xafida xifdiga Ilaahay iyo talooyinka caafimaadka. Marka Ilaahay waa idin gargaaraya insha Allahu tacaala. Indhahan marka ku akhri adoo saa u haya dikrigaas iyo aayadan, maasha Allah, Ilaahay waa ku xafidaya indhahada, caafimaadkoodana waa ilaalsanaysaa. Indha shidan oo meel kasta wax ka arkaya, irbadda duleelkeeda dunta gelin kara. 30 jir maanta 20 jir aan gelin karin baa jira, la dabamaraya xagee ku jirtaa? Subxaanaka yaa rab. Marka subxaanahu watacaala ayaa idin xafiday oo nimcadaas idin siiyey. Asaga yacni diintiisa iyo amarkiisa qaataya wax kastoo bini aadan idinku anfici karo. Aad baa umahadsantihi, Allah idin xafido. Taasaan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Rabbiga ha idin barakayo meela ku sugantihiin ba horey u socda. Jasaakum Allahu khayra.